Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan caawa. Gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay masiibada ka weyn xiritaanka marinka Hormuus ee caalamka ku soo fool leh. Waxaynu la soconnaa marinka Hormuus inuu muhiim u yahay isu socodka shidaalka caalamka iyo sidoo kale waxyaabaha bacriminta beeraha loo adeegsado oo inta badan laga soo dhoofiyo waddamada Khaliijka. Tan iyo markii uu qarxay dagaalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya dabayaaqadii bishii February, waxaa xiran marinka Hormuus, iyadoo laysku mari la'yahay qodobada heshiis is-afgarad ah oo ay gaaraan Maraykanka iyo Iiraan. Laakiin xaaladdu waxay ka daraysaa baa laleeyahay haddii marinka Taiwan uu xirmo oo Shiinaha duulaan uu ku qaado Taiwan, amaba ay dhacdo Shiinaha inuu xiro marinkaasi. Haddaba arrintan ma waxay ka daran tahay shidaalka caalamka oo marinka Hormuus maalin kasta ay ka gudbaan 150 markab oo ah nooca waaweyn ee booyadaha shidaalka qaada? Waa 25% shidaalka caalamka isaga kala goysha. Haddaba maxay tahay ahmiyadda uu leeyahay marinkan Taiwan? Maxayse tahay xiisadda ka aloosan halkaasi? Macluumaad amuurahani ku aadan ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo xogahan u kuurgalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixintu?
Saacada uun ka hor intii aynan weerarka qaadin Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ahaa waddanka Iiraan, ayaa Shiinuhu waxa ay joojiyeen roondadii iyo dhoolotuskii ay ku samayn jireen marinka Taiwan. Diyaaradihii militariga ee Shiineeska ayaa ugu yaraan muddo dheer ka maqnaa, waxaana muuqata in ay joojiyeen nidaamkii difaaca oo ay ka wadeen deegaankaasi. Militariga Taiwan oo si joogtaa dabagal ugu samayn jiray diyaaradaha Shiinaha ee maalin walba mari jiray halkaasi ayaa dhaqsadiiba istaagay. Su'aalo badan oo aanan jawaab loo haynin ayaa arrintaasi dhalisay. In Shiinuhu uu joojiyo hawshaani 2 toddobaad ku dhowaad ayaa waxa ay keentay carqaladeyn weyn ilaa iyo Shiinaha intii uu bilaabay inuu cadaadis military saaro oo ka dhana waddanka Taiwan sanadkii 2020-ka. Dadka lafagurayaasha ayaa ku tilmaamaya xaaladdaasi inay tahay mid welwelkeeda leh, taasoo laga yaabo in ay soo socoto duulaan aada u weyn. Qaar waxay arkayaan oo inay tahay khiyaamo iyo xirfad ka hor inta aanan dholotus military oo weyn uu Shiinuhu samayn, halka kuwo kalena ay ka baqayaan in Shiinuhu laga yaabo inuu ka faa'iideysanayo Maraykanku sii jeedka uu kusii jeedo arrimaha Bariga Dhexe. Wuxuu rabaa baa laleeyahay inuu tillaabo tan Bariga Dhexe waag inuu ka qaado Taiwan Shiinuhu. Isla mar ahaantaasna warbixinada ayaa tilmaamaya in wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ay agab badan oo military oo loogu talagalay in lagu difaaco badda Basifiga iyo gobolka Basifiga laga soo wareejiyey, sida gantaalada Patriotka loo yaqaano ee looga hortaga gantaalada kale oo lagu isticmaalayey sidii lagu difaaci lahaa gantaalada Iiraan ay soo ridayso, halka qaar kale oo ah gantaalada THAAD-ka laga soo wareejiyey xuduudka Koonfurta Kuuriya ama Kuuriyada Koonfureed oo loo soo wareejiyey Bariga Dhexe. Arrimahan oo dhan waxa ay kicinayaan in laysla dhex maro Maraykanka awood ma u leeyahay inuu iska difaaco Shiinaha marka ay timaado Bariga Asia oo agabkii yaalay uu ka soo raray oo awooddiisu ay daciif noqotay, inkastoo Shiinaha ugu dambeyntii uunan door bidin in uu dardar geliyo arrimaha ka socda marinka Taiwan, laakiin walwal waxaa jira ah ku talagal inuu Shiinaha weli wado oo uu kula wareegayo deegaankaasi, halka doodaha inta badan lala beegsanayo inay suuragal tahay inuu si toosa u qabsado waddanka Taiwan. Qaar ka mid a lafagurayaasha ayaa waxay aaminsan yihiin waxaa laga yaabaa go'doomin xagga badda ah in Shiinaha uu soo rogo, taasoo suuragal ah ama caqligal ah halkii khiyaar khatar ah oo dagaal uu ka qaadan lahaa.
Waa gartay. Waayahay, marka ma la oran karaa sanadka fooda inagu soo haya ee 2027 sanadkii go'aamin lahaa masiirka Taiwan?
Bishii Disembar 2025-kii Shiinaha waxa ay bilaabeen dholotus aad u weyn oo loo yaqaano howlgalka cadaaladda ee 2025-ka.
Waxaana ay qiyaas ahaan iyo kombiyuutarada barnaamijyo ay ku sameynayeen ciidamadu ay ku go'doomiyeen oo ay xayndaab geliyeen jasiiradda Taiwan oo adduunka intiisa kale ay ka go'doomiyeen. Dhoolatuskaasi ayaa waxaa ka qayb galay gantaalo la ridayo, maraakiib dagaal, diyaaradaha dagaalka, diyaaradaha wax bamgareeya, diyaaradaha droniska iyo agab kale oo military aad u fara badan. Sida laga soo xiganayo wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Taiwan, ugu yaraan 28 maraakiibta dagaalka ee Shiinaha uu leeyahay iyo 89 diyaaradood ayaa ka qayb qaatay. Dhoolatuskaasi waa ka weynaa dhoolatus marka la arko cududda uu Shiinaha soo bandhigay. Waxaa ka mid ahaa tababaro iyo sidii loo bartilmaameysan lahaa dekedaha, loogana xiri lahaa khadadka soo gala iyo maraakiibta kusoo xirata. Sidoo kale dad badan oo lafagurayaala ayaa waxay ku gebagabeeyeen Shiinuhu waxaa laga yaabaa inay isu diyaarinayso in ay howlgal go'doomina oo ka dhana Taiwan ay qaadayso halkii ay ka isticmaali lahayd doomaha beriga iyo baddaba ku shaqeeya. Marka la gaaro sanadka 2027-ka ayaa inta badan loo arkaa inay tahay waqti aada muhiim u ah, maadaama ay ku aadan tahay 100 guuraagii markii la aasaasay ciidamada xoreynta shacabka Shiinaha, iyadoo saraakiisha difaaca ee Maraykanka ay dhowr goor sheegeen in waktigaasi uu muhiim u yahay Shiinaha oo awood u leh inay xoog ku midayso Shiinaha iyo Taiwan. Qiyaastaasi ayaa waxaa hadda ka hor saadaaliyey nin taliye ka ahaan jiray ciidanka badda oo la yihahdo Philip Davidson sanadkii 2021-ka oo digniin ku bixiyey Shiinaha waxaa laga yaabaa inay diyaar noqdaan oo tillaabo military oo ka dhana Taiwan ay qaadaan sanadka markuu yahay 2027-ka. Saadaalintaasi ayaa hadda waxaa loo yaqaanaa dirishadii Davidson, oo laga wado in uu yahay ninka saadaaliyey hawshaasi markaas inay dhacayso. Dhanka Shiinaha marka la fiiriyo, midowga ee la midoobeysa Taiwan ayaa waxaa si toosa ugu xiran tahay aragtida madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ee ah in la casriyeeyo qaranka waddanka Shiinaha. Istiraatiijiyad muddo fog ah ayaa la diyaariyey oo looga dan leeyahay in isbeddel weyn lagu sameeyo Shiinaha oo caalamka oo dhan ay ka noqoto awood weyn sanadku markuu yahay 2049-ka.
Waa gartay. Marka Shiinaha sidee buu ugu diyaar garoobay inuu la wareego Taiwan?
10kii sano ee ugu dambeysay Shiinaha si deg dega ayuu wuxuu u casriyeynayay qalabkiisa militariga. Waxa uu ballaariyey ciidamadiisa badda. Waxaa kaloo uu samaystay diyaarado bambooyinka qaada oo istiraatiijig ah. Waxaa kale oo uu casriyeeyey teknolojiyadiisa gujisyada badda hoostiisa mara ee maraakiibta ah. Waxaa sidoo kale oo uu samaystay gantaallo casri ah oo guuxa ka dheereeya uu ka mid yahay DF-41 oo ah nooc ballistic ah oo qaaradaha ka goosha isaga gudba. Shiinaha sidoo kale waxa uu maalgelin xoog leh ku sameeyey teknolojiyada dabagalka badda hoostiisa ah iyo gujisyada agabka dhan ah. Waxaa sidoo kale uu raadinayaa in galbeedka badda Pacifiga in uu xakameeyo awoodda ay dowladda Maraykanku ku leedahay deegaankaasi. Isla mar ahaantaasi dowladda Shiinaha ayaa waxa ay wadataa istiraatiijiyad laba dhanla ah oo ku wajahan Taiwan. Mid waxaa weeye cadaadis military in la saaro, waxaa weheliya in dhaqaalaha xaggiisa Taiwan qandaraasi in la siiyo, weeraro xagga kombiyuutarada ah, macluumaadka sidoo kale olole ka dhan ah Taiwan, xiriir diblomaasiyadeed in caalamka o dhan laga go'doomiyo. Tallaabada noocaas ayaa lagu tilmaamay inay tahay dagaal aanan muuqan oo u ogolaanaya Shiinaha in cadaadis weyn ay saarto Taiwan, iyadoo aan dagaal toosa ama colaad toosa lala gelin.
Waa gartay, waa yahay. Taiwan maxay tahay muhiimadda ay u leedahay caalamka? Maxay tahay sababta haddii Shiinaha uu qabsado ama meeshaasi colaad ay ka dhacdaa ay dunida u saameynayso?
Waddanka Taiwan waa waddan yar, laakiin Miisaan xoog leh ayuu ku leeyahay dhaqaalaha caalamka, waxaana inta badan loo yaqaanaa magaciisa rasmiga ah Jamhuuriyadda Shiinaha. Waa jasiiriyad ee u jirta 18 kilomitr dhul weynaha Shiinaha. Dhulkeeda baaxaddiisu waxa weeye 36,000 oo kilomitr square. Hase ahaatee muhiimad weyn ayay dhaqaalaha adduunka ku leedahay oo aada uga weyn xajmiga dhulkani. Dadka lafagura arrimaha militariga oo Robin Johnson ka mid yahay ayaa ku doodaya marinka Hormuus in uu aad kaga muhiimsan yahay marinka Hormuus. Haddii Hormuus uu yahay halbowlaha shidaalka caalamka, marinka Hormuus waxa weeye lafdhabarka teknolojiyada casriga ah. Oo sida hadalka loo dhigay, waa in aad ka fikirtaa. Aha, Taiwan waxa uu noqonayaa, buu leeyahay, lafdhabarka teknolojiyada casriga. Waa inaad ka fikirtaa, buu leeyahay, Taiwan in ay tahay halbowlaha nidaamyada electronicada ah ee caalamka dhan uu isticmaalo oo cid walba ay ku tiirsan tahay. Taiwan ayaa ah waddanka ugu horeeya ee ku gacan sareeya wax soo saarka caqliga samayska ama semiconductorska ay warshadaha u baahan yihiin. Waxaa kale uu soo saaraa 60% caalamka oo dhan caqliga samayska ah ee warshadaha waaweyn ay ku shaqeeyaan. Wuxuu sidoo kale xaddi badan ka soo saaraa semiconductorska waxaa loo yaqaano ama nooc ka mid a caqliga samayska ah oo caalamka dhan u isticmaalo.
Waa gartay. Haddii marka waxaasi qalqal uu ku yimaado, sidee u saameynaysaa caalamka?
Haddii la carqaladeeyo wax soo saarka dibadda ay u dhoofiso Shiinaha oo inta badan caqliga samayska ah, saameyn weyn ayuu ku yeelanayaa wax soo saarka caalamka. Markay timaado xagga warshadaha waaweyn, wax soo saarka oo dhan ayaa istaagaya. Shirkadaha waaweyn ee tiknolojiyada ayaa caqabado soo fuulayaan. Caalamka oo dhan nidaamkii wax loo kala iibsanayey iyo wax lasoo saarayay oo dhan ayaa waxaa ku dhacaysa carqaladayn. Saameyntaasi aad ayay uga fogaanaysaa wax soo saarka xagga electronicska. Xataa waxaa isticmaala militariga Maraykanka oo ku tiirsan caqligooda samayska ah wax soo saarka waddanka Taiwan, gaar ahaan nidaamyada diyaaradaha aan raadaradu arki karin iyo caqligooda samayska ah. Sidoo kale hubabka casriga oo dhan meelaha laga rido oo dhan ayaa caqligan u baahan samayska ah ee Taiwan laga soo saaro. Waxaa lagu qiyaasayaa, sida Johnson uu hadalka u dhigayo, shan meelood markii loo qaybay qayb ahaan ganacsiga badda caalamka ayaa mara marinka Taiwan. Waxaana moodaa haddii carqaladaynta ay sii socoto in caalamka dhaqaalihiisa saameynta ku dhacda sanad keliya inay ka badanayso 10 trilyan oo dollar, oo u dhiganta 10% dhaqaalaha caalamka iyo ganacsiga caalamka isa socdo dhan.
Waa gartay. Marka sidee Shiinuhu markaas u go'doomin karaa Taiwan?
Xaaladihii dhowaa marka la fiiriyo ayaa tusaale cad u noqon kara in Iiraan in Shiinaha ay ka shaqayn karto go'doomin in laga yaabo inay samayso. Dabayaaqadii 2025-kii, horaantii 2026-kii, kumanyaal maraakiiba ama doonyo kalluumaysi ah oo dad rayida leeyihiin ayaa lagu arkay ayagoo abaabulan inay ka howlgalayaan marinka Taiwan. Beddelkeediina waxaad moodaa inay iska dhigayeen maraakiib kalluumaysi, waxayna ahaayeen kuwo aad u abaabulan oo loogu talagalay inay carqaladeeyaan maraakiibta ganacsiga ee khadkaasi mara. Dadka arrimahani la socda ayaa ku tilmaamay in doomahaasi ay qeyb ka yihiin awoodda maleeshiyaadka Shiinaha ay abuurayaan oo badda ay rabto in ay u kaashato dufcado rayid ah sida kuwa Iiraan oo kale ah oo taageera hadafka militariga waddanka Shiinaha. Isku duba ridkooda iyo abaabulkooda ayaa waxaa muujinaysa inay Shiinaha awood u yeelatay inay abaabusho doonyo aad u baran oo badan oo shacab ah oo istaraatiijig ah oo haddii Wax laga weydiiyena ay dowladda Shiinuhu inkiri karto, ay tiraahdo dadkaas dad rayid oo kalluumaysanaya waaye. Cilmi baarayaasha ka tirsan xarunta istiraatiijiga iyo daraasaadka caalamiga ayaa sharaxaya in khiyaaraadka go'doominta in ay suuragal yihiin. Waa marka koowaad oo midka ugu muhiimsan waxa weeye in Shiinuhu ay si weyn u go'doomiyaan militarigeeda jasiiradda Taiwan. Shiinaha waxa uu burburinayaa nidaamka difaaca ee Taiwan, waxa uu xirayaa dhammaan dekadihiisa, wuxuuna go'doominayaa jasiiradda oo dhan oo ka xirayaa ganacsiga caalamiga. Si ku meel gaarana waxa uu u ogolaanayaa inay wada xaajood gasho, cadaadiska militariyana uu kusii wadayaa ilaa Taiwan ay ka aqbasho dalabaadka waddanka Shiinaha. Arrinta labaad ama khiyaarka labaad ayaa waxa uu egyahay mid ah in howlgal lagu go'doominayo la sameeyo waddanka Taiwan halkii lagu qaadi lahaa weerar toosa. Shiinahana waxa uu xanibayaa maraakiibta iyo diyaaradaha u socda Taiwan, waxaana uu badda dhigayaa miinooyin, wuxuuna ku qaadayaa weeraro xagga kombiyuutarada ah, wuxuuna isticmaalayaa ciidamada ilaalada badda si ay u baaraan maraakiibta u socda Taiwan iyo kuwa kasoo baxaya. Khiyaarka saddexaadna waxa weeye xirfad dagaalna aan ahayn nabadna ahayn, Shiinaha in uu cadaadis xagga nafshidka ah ama xagga maskaxda ah ama psychologiga uu saaro, in uu dagaal xagga warbaahinta iyo macluumaadka ku qaado, in uu dhaqaale ahaan qasbo waddanka Taiwan, inuu xadido maraakiibta iyadoo oo aanan si toosa loo dardargelin howlgal military.
Waa gartay, waa yahay. Taiwan inkastoo uusan aqoonsanayn dowlad, laakiin xiriir fiican ayaa ka dhexeeya Maraykanka, hubna waa ka iibiyaa. Doorka Maraykanka muxuu yahay?
Dowladda Maraykanka waxay wadaa in ay xiriir iyo siyaasad muddo fog ah oo aanan kala caddayn oo istraatiiji ahaan aan siyaasaddaas la caddaynin ay ka waday waddanka Taiwan. Waxay diidan tahay inay si cad u sheegto in haddii Shiinuhu uu weeraro Taiwan in dowladda Maraykanka dagaalka soo gelisay in kale. Dadka arrimahani dhaleeceeya ama lafagura waxa ay ku doodayaan hubaal la-aantaasi ayaa waxay dhiiri gelinaysaa xisaab xumo inay ku dhacdo dowladda Shiinaha. Lafagurayaasha waxay aaminsan yihiin in caalamka maanta jira uu ka duwan yahay kii markii dowladda Maraykanku ay siyaasadani ay markii ugu horreysay qaadatay. Shiinaha iyo dowladda Maraykankana hadda istraatiiji ahaan waa iska soo horjeedaan, iyadoo mar walba marka dambeysa xaaladaha ku geedaaman waddanka Taiwan ay aad iyo aad usii cuslaanayaan. In marinka Taiwan la xiro ma aha oo keliya qalalaase goboleed, waxay khatar gelinaysaa ganacsiga caalamiga, waxay sidoo kale carqaladeynaysaa tiknolojiyada casriga iyo wax soo saarka, waxay xasilooni darre ku keenaysaa suuqyada saamiyada caalamiga ah, waxay caqabad ku noqonaysaa isu dheelitirnaantii awoodda ka jirtay Ashiyada fog. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeye, oo waxaas o dhan ka muhiimsan, in laga yaabo inay dhaliso in dagaal weyn u dhex maro dowladda Maraykanka iyo Shiinaha.
Waa gartay, waa yahay. Aan ku soo gabagabayna markaa, go'doomin mise duulaan oo toosa Shiinuhu ku qaado Taiwan, midkee ayaa la odhan karaa uu khatar badan yahay?
Khabiiro badan ayaa waxaa leeyihiin khatarta ugu weyn ma aha in ay noqoto Shiinaha inuu xoog ku qabsado Taiwan, ee waxaa dhici karta in Shiinaha uu hadafyadiisa uu ka leeyahay waddanka Taiwan uu ku gaari karo cunaqabatayn u suuro gelinaysa in dhaqaalaha uu waxyeelo weyn gaarsiiyo, tartiib tartiibna uu cadaadiyo in marinka Taiwan uu xiro. Waxayna noqonaysaa saameynta marka mid ka xoog badan ama ka culus midii aan ku aragnay marinka Hormuus.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Daawadee, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.